War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa saq dhexe seeftiisa galka kala baxay, asigoo gurigiisa uga yeeray taliyaashii ugu waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray, sidoo kalena uu hoggaanka Badbaado Qaran labo si toosa ugu wareejin doono. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoteelka uu ka degan yahay gudaha xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayuu caawa saq dhexe waxa uu kulan xasaasiya kula qaatay saddex janan oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran, qaarkoodna iminka ay hogaamiyaan guutooyin ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si adag oo isugu ilaaliyo, iyo qaar kale oo xilalka laga qaaday baagamuudo ah bannaankana taagan, Madaxweyne Farmaajona la soo shaqeeyey. Yaa ka mid ah saraakiisha caawa tegay guriga Madaxweyne Farmaajo? Dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ka wada xerada Xalane, hanjabaadii maanta kasoo yeertay Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahneeday mucaaradka uu Farmaajo ka mid yahay ayuu ka carooday Madaxweyne Farmaajo, waxauna qaatay go-aankii ugu cuslaa, seeftiisa ayuuna galka kala baxay. Waxaynu eegi doonaa warbixin xasaasiya oo ku gadaaman shir caawa ka dhacay hoteelka loo yaqaano Airport Hotel oo ku yaala gudaha Xalane, oo Farmaajo uuna siin ahaan u joogo, iyo sidoo kale saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood ay xilal ka hayaan, qaarkood ay soo mareen, qaarkoodna xitaa Farmaajo ay la soo shaqeeyeen ayaan xogtan kugu soo gudbinayaa. Ila joog, ila dhammaysa muuqaalkan 4ta daqiiqo ee soo aadan, muuqaalkana meel fog gaarsii oo saaxiibadada la wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa waxa uu qaatay go-aan kale oo kama dambaysa. Waxa uu si toosa gurigiisa uga yeeray, iyadoo aan qarsoodi ahayn, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage 1, Jenaraal Indha Cadde 2, Jenaraal Saney Cabdulla Gaab 3, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo ah ninka senatoor ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana ka tirsan. Saraakiil kale ee yaryar way jireen, laakiin kuwan ayaa dabcan marka la eego ugu waaweynaa uguna sarsareeya ragga maanta ama caawa ugu yeeray saq dhexe Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowa haddii aan ku horeyno, waa la soo shaqeeyey, daacad ayuu u yahay. Darajooyinka kala duwan ee maanta Jenaraal Odowa oo ku faanayo waxa u xiray ama ku tixay ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asiga ayaana u xidhay. Sidoo kale Jenaraal Indha Cadde waxuu ka mid ahaa raggii la soo shaqeeyey, sidaad waraysiyo kala duwan ka daawateen. Farmaajo ayuu caawa u tegey, waxauna kala hadlay sida Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga tuuri karo. Ninka saddexaad waa Jenaraal Sani Cabdulla Gaab, guutada saddexaad qeybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ayuu hogaamiyaa, waxauna ku sugan yahay gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah. Ninkani waa nin mucjiso ah. Waxa uu hogaaminaya dagaalkii Badbaado Qarina xukunka looga tuuray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale waa soo rogaal celiyey, waxauna doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo afjaro. Saraakiishani muddooyinkii ugu dambeeyey guriga waxay ku sugnaayeen Madaxweyne Sheekh Shariif, waxayna wadeen abaabul ciidan iyo diyaargarow kama dambaysa. Mar kale Farmaajo ayaa caawa u yeeray, waxaana laga wada hadlay oo kulanka caawa aan xogtiisa helayno ku gadaamanaa in dhinacyada ay ka heshiiyeen, go-aankama dambaysana u qaateen in marka la eego lasoo gebagabeeyo ama lasoo afjaro madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee baad u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale Jenaraal Odowa in loo yeero Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo go-aanka kama dambaysa qaato? Dabcan waxay u muuqanaysaa in Farmaajo uu kusoo biiray hadda safka saaxadda dagaalka, uuna si toosa automatiga u doonayo in uu saf la noqdo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Weliba waxa uu dadaal gelinayaa sida uu saameyntiisa military oo banaanka ku keeni lahaa, maadaama dhowr jeer oo hore uu ka haray asigu saameyn wax ah haba yaraateen uusan ku lahayn marka la eego saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxa uu leeyahay waxaa noqonayaa nin dagaalama, abaabula ciidamo, sidoo kalena wax kale wax kasta diyaariya. Hadda marka saraakiishan ayaa isugu yeeray, ciidankii ay ku dagaalgeli lahayn ayay diyaarinayaan, lacagtana asiga ayaa jeebkiisa ka bixinaya. Dowladda Qatar ayaa damaanad qaada lacag billions dollar ah oo ku bixi karta ama ku kici karta ciidankan lasoo diyaarinayo ay ku dagaaltegi lahaayeen iyo sidoo kale waxyaabo kale oo badan. Sidaa darteed Farmaajo waxa uu muuqanayaa hadda inuu seeftiisa galka kala baxay ouna sameynayo diyaargarow kama dambaysa.
Maxaa sababay eed isleedahay Farmaajo inuu xilligan seeftiisa la baxo? Hal ujeeddo ayaa ka dambeysa, waana jawaab deg deg oo la siinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta asigoo ka hadlaya baarlamaanka kalfadhigiisa sideedaad asigoo furaya si cad u sheegay in mucaaradka la weerarayo, cer iyo dhul laga tooganayo haddii ay isku dayaan inay qoryo soo qaataan oo ay dagaalamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inaan laga yeeli doonin xubnaha mucaaradka waxa uu ugu yeeray rabshad iyo sidoo kale inay qalqalgeliyaan ammaanka caasimadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inti ka sokaa inta ay qoray kasoo qaadanayaan inay xor yihiin, meel kasta ay ka hadli karaan, laakiin qoray aysan soo qaadan karin. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Xaaladdu marka ma sahlano, Farmaajona taasi ayaa ku sababtay inuu maanta banaanka soo istaago, hubkiisana uu qaato. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo muuqaalkan.
Xuduudda Etoobiya Cabuud Waaq so ayadana sidaasay u dhacday. Waxaan filayaa xildhibaano badan oo meeshaan fadhiyahay inay goobjoog ka ahaayeen oo ay joogeen. Cillad iyo ceeb ay yeelatay ma jirin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego hawshaas shaqadaa sharcigeeda aada soo ansixiseen xukuumadda iyo guddigii madaxa bannaanaa ee idinku aada samayseenna ay dhaqan gelinayaan, macnaha ay ku fadhido waa isbeddel siyaasadeed oo dalkan dib u habeyn siyaasadeed, aan dhaho dib u habeyn siyaasadeed oo dalkan ka dhacaysa. Waa 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, 10 sano oo nala soo diyaarinayey oo Talyaanigii uu na soo diyaarinayey oo wax walba nidaam naloo dhisay ayaa dhaxalnay. Laakiin mid Soomaaliya ay iyada fikirkeeda iyo taladeeda iyo awooddeeda ku samaysatay ma ahayn. Walaalaheenna waqooyiga nooga yimidna, marka laga reebo muxuu ahay adjustment yar yar, way nala qaateen dowladnimadii noocaas ahayd in lagu socdo. 9 sano laba doorasho markii lagu galay waad ogeedeen afgembigii dhacay. Intii ka dambaysa 21 sano iyo 36 sano hadda mareen, 57 sano, sanadka 58aad hadda lasii gelaya. Soomaaliya dib u habeen siyaasadeed oo dhab ah weli kama dhicin. Maanta ugu horeysa waxa adigu aada go'aamiseen iyo go'aanada aad halkan ku gaarteen waa dib u habeen siyaasadda qaranka ee Soomaaliya oo dhan oo dib loo habeeyey. Waddadii 1969 Soomaaliya ay ka dhuntay ee 57 sano ay ka soo wareegtay ayaa go'aamiseen in Soomaaliya waddadaas dib loogu celiyo oo ay halkaas ka jaan qaado. Waa waddo furan oo aan ku carari karno oo aan uga dabategi karno qaybkeed. Waddooyinkii hore aan ku soconnay kumeelgaarnimada iyo doorashada dadban iyo waxa lamidka ahay, jadda duurka cidladaa un waddo lahayn annagoo marayna, waa weligeen asaageen kama daba tagneen. Laakiin maanta asaageen intaan ka daba tagnaan muddo gaaban ayaan dhaafi karnaa, lianna waddo furan oo la wada yaqaano oo adduunyada taqaano, annagu aan naqaano, sharciya leh, meeshay ka qaldan tahay iyo meeshay ka saxan tahay aan garanayno ayaan qaadnay. Intaas ka bacdi tallaab kasta oo aan qaadaynaahi midii ugu saxsaneed ee ugu quruxda badneed ma tahay? Maya. Laakiin maxay tahay? Waa midii noo jeedinaysa jihadii saxdeed aan ku dhammaystiri lahayn saxnimada. Waan bilownay. Bilow kastana maxaa la dhihi jiray? Wiil dhashay ma dhaamiyo. Wiil inta dhasho berri inuu reerka u dhaamo lama heli karo. Nidaamka nidaam dhashay waaye, sida si ugu fiicneed uu ku dhashay, wuuna barbaarayaa, wuuna horumarayaa muddo kooban oo gaaban. Weliba Soomaaliya waxay caam ku tahay muddo gaaban in ay ku gudubto dhul dheer oo ummadaha qaarkood sanada ku qaata inay ku gudbaan. Mitaal yar waxaa u ah magaaladeena caasimadda ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda, sida ay muddo 2 sano ama 3 sano ugu badnaana u dhisantay. 60 sano, 70 sano magaalooyin caasimada adduunka ka jira u dhismila, u muuqan la. Dadka Soomaaliyeed oo idin wakiishay, wakiilka u tihiin, markaad fursad siisaan, xawli aada u dheeray, xawaare aada u dheeray ku gudbi karaan dhibaatooyinka iyo jidadka dhibaatooyinka loo dhan. Sidaas daraaddeed, mudanayaal, 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin muuqda oo dib loogu dhisaya awoodda qaranka.
Waxaa la xoojiyey hay-adaha dowladda, waxaa la casriyeeyey nidaamka maamulka maaliyadda iyo amniga, waxaa la ballaariyey adeegyada dowladdu ay shacabka siiso. Weli inkastoo meeshii aan la rabnay inay gaaraan aanay gaarin, haddana maanta wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed, gabar iyo wiilba ayaa iskuul aada bisha 20-kii dollar oo fiiga ah keen aan lalahayn. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ayaa jaamacad aada oo semesterka lacagtiisi keen aan lalahayn. Intii la rabay ma tahay? Maya, weli waa noo dhiman tahay. In badanaan fursad waxbarasho helin, in badanaan fursad jaamacadeed helin, laakiin jidkeedii ayaan ku jirnaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya 1970-meeyadii ayaa waxa ay yeelatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan dadka aniga iyo jiilkayga ah iyo kuwa iyadoo ay ka soo baxeen wax ku barteen. Maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa gobollada markaan tago oo injineere iyo dhaqaatiir Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay dhahaya markaan arko. Maanta marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay samaynaysaa jaamacaddii labaad oo public ah ayaa la furayaa. Hal jaamacadaan qabnay, muddo dhow Ilaahay idinkiis laba jaamacadood oo public ah oo kala duwan ayaan yeelan doon, dalku yeelan doona haddii alla yidhaha. Taariikhda iyadana waa markii ugu horreysay oo dalku laba jaamacadood oo public oo yeesho. Kuwa fara badan oo private ana waa leenahay oo ayaguna aad u wanaagsan oo shaqo fiican haya. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa la dardargeliyey dib u habeynta hay-adaha garsoorka, iyadoo markii ugu horreysay taariikhda dalka la hirgeliyey nidaam suurto gelinaya in dacwadaha maxkamadaha ka socda toos oo maqal iyo muuqaal leh looga daawado telefishinada, dadka Soomaaliyeed ay arkaan qofkan meesha taagan waxa lagu soo eedeeyey, xuquuqdii ay lahayd oo inay ayadu isdifaacday iyo in la difaaca ahayd inay heshay, eedeynta lagu soo eedeeyey nooca ay tahay, asbaabta markhaatiyaasha ama la keenay, dadku lafsadooda ay arkayaan oo ay yihiin garsoorayaal ay ka yihiin laftooda. Tallaabadaasi waxaan uga dan lahayn in garsoorka Soomaaliya kalsooni uu ku helo. Waa rajaynayaa garsoorka shalay meeshii uu joogay maanta ma joogo weli, laakiin wax badan oo lasii saxa ayaa noo wada dhiman haddii alla yiraahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, 4-tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinaca amniga, iyadoo si weyn loo dardargeliyey la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, laguna wiiqay awoodahoodii, lagana xoreeyey degaano badan oo hor leh. Waa run, dagaal haddii la galo goob dagaal maalin waa lagu kala guulaystaa, maalina waad ku guulaystaa, maalina waa, laakiin maanta waxaan leenahay ciidan kalsooni badan isku qaba oo keligiis howlgala, socda oo aan lala soconin, oo keligii inta dhaqaaqo howlgal sameeya ku guulaysta ka soo noqo. Waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed oo dhiiran oo muwaadiniin ah oo u istaagay, fahmay dalkan inaanu mudnayn iyo ayaguba inaanay mudnayn inay ku hoos noolaadaan dalladda argagixisada. Dowladda Soomaaliya dagaalkaas ay gashay caalamkay la kaashatay. Argagixisanimadu waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taagannahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska.
Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow, wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyada ay nagu maalgashato, oo adduunyada ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u ahayd ay kasoo burqanaysa waa halkan, haddii alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho. Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aami jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeenna lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixin. Shalay annagoo maqana looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waana gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn.
Marka ay timaado arrinta duulaanka Israel ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israel fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa.